Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Xamsa Cabdi Barre ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Goodhowna wuxuu soo saaray magacaabis iyo isku shaandheyn golihiisa wasiirada. Wasiirada xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Mudane Cabdirasaaq oo ahaa wasiirka batroolka iyo macdanka, waxaana lagu bedelay wasiir kale oo saxada dowladda federaalk Soomaaliya ku cusub. Daahir Shire Maxamed ayaa loo dhiibay booska Mudane Cabdirasaaq laga bedelay, deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow magacaabis iyo isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Daahir Shire Maxamed loogu magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Daahir Shire ayaa lagu bedelay Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ahaa xubnaha gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, ahna ninkii hayay galka shidaalka baarista. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isku bedelay wasiiraddii wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Khadiijo Almaqsumi ayaa loo magacaabay wasiiradda wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobana loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeto waxa uu wareegtidiisa ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cusmaan Axmed Macow. Wareegtooyinka ayaa waxaa si gaar ah hadalhayn badan dhaliyey xilka ka qaadista wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga UPD, sidoo kaleeta ahna madaxweynaha abtigiisa. Waxaana durba arrintaani loo qaatay in madaxweynuhu uu tartiib tartiib u bixinayo saaxiibadiisii dhiigga u shubay. Si walbaba ha noqotee, isbedeladani uu sameeyey prime ministerka waddanka ayaa waxaa lagu raaligelinayaa mas-uuliyiinta ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo khilaafka weyn waqti xaadirkaani ka dhexeeyo. Mucaaradka ayaa la raaligelinayaa. Kalkan ayaga ayaa kuraasta la siinayaa mucaaradka kala gedisan ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ku haysto kursiga. Balse mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qidad kala jeexay, waxa uuna doonayaa inuu mucaaradka ku kala dilo qidada oo u jeexay ee cusub. Waxa uuna doonayaa qofkii hadlaba inuu kursi iyo xil iyo lacagba iskugu daro si doorashadiisa ay u dheeraato ilaa iyo 2027 ay u gaarto. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa xibin xibin u kala jarjarayo xisbiga UDP oo ahaa xisbigii mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka yimid. Haatanna waxa uu doonayaa inuu xisbigiisa furfuro, dibna ugu celiyo meeshii uu ka keenay. Tariinkii mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka degayo mas-uuliyiintii ugu qaalisanaa mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ee soo saaray. Waqti xaadirkanna waxaa tariinka laga dejiyey mudane Cabdirasaaq Cumar oo ahaa abtiga Xasan Sheekh Maxamuudi, madaxweynaha dalka hayo. Si walbaa noqotee, mudane Cabdirasaaq Cumar waxaa eedaynayo tolkiisa, dhallinyaradiisa, deegaan doorashadiisana waa Hirshabeelle. Waxay dhallinyarada leeyihiin horaantii waxba nooma qaban. Kii labaad oo loo doortay wasiirka batroolka iyo macdanta wax kale nooma qabanin, kuraasta annagaan u baahnayn dad kale ayuu ka safay, dhallinyarada baahidooda mausan dabarin ee dhallinyarada baahidooda wuxuu uga faa'iideeyey dhallinyaro kaleeto oon deegaan doorashadooda aysan ahayn Hirshabelle. Si walbaba ha noqotee, Cabdirasaaq ayaa waqti xaadirkaani waxaa u shidan muujado aad iyo aad isdaba yaaco, waroo loo rajaynayo in loo wado madaxweynaha Hirshabeelle oo hadda waqti xaadirkaani uu ku fadhiyo mudane Cali Guudlaawe. Hal sano oo ku darsiya ayaa loogu daray. Hal sano kadib ayaa la rajaynayaa mudane Cabdirasaaq Cumar in madaxweynaha Hirshabeelle laga dhigo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana doonaya taatiqo cusub iyo wadooqooyin cusub inuu u qaado Hirshabeelle, inuu u magacaabo wiilkan Xasan Sheekh Maxamuud abtigu ah, mudane Cabdirasaaq Cumar. Si walbaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha ayaa weli tu wado magacaabista iyo isku shaandhaynta wasiirada aan shaqadooda qabsanaynin, asaga oo horaantii sheegay wasiirkii aana shaqaysanaynin in xilka laga qaadi doono, lagu bedeli karo wasiir kaleeto oo shaqaysanayo. Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag: Cabdirasaaq miyuu mudnaa in xilka laga qaado mise in wuxuu mudnaa in Cabdirasaaq xilka loo sii deeyo? Dhalinyarada ka soo jeeda ee Hirshabeellena ee deegaan doorashadooda tahay Hirshabeellena way ka biyadiisan yihiin Cabdirasaaq, waxa ayna taageerayaan xilka qaadista lagu sameeyey Cabdirasaaq.